Faahfaahinno dheeraad ah ayaa wuxuu ka soo baxayaa dagaal aad u qaraar oo dhex maray ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale xoogga Al-Shabaab, halkaasi oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii xoogaga macawiisleyda ee ka dhisan qaybo kamida gobolka Hiiraan ay weerar kusoo qaadeen deegaanada galbeedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay saldhig u ahaa. Waxaa la sheegay in halkaasi oo ka dhacay dagaal aad u xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay in dagaalka maanta uu ka dhashay khasaaro kala duwan, kaasi oo soo gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dagaalka oo ahaa mid aad u culus in looga itaal roonaday Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadii maanta lagu dagaalamay in hadda ay ku sugan yihiin xoogaga macawiisleyda. Afhayeenka ciidamada macawiisleyda oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Salaad ayaa wuxuu sheegay in dagaalka ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, balse dhankooda wuxuu sheegay inuu jiro khasaare aan sidaa u badnayn oo dhaawacyo soo gaaray qaar ka tirsan askartooda. Islamarkaana wuxuu sheegay in dhammaanba goobihii maanta lagu dagaalamay in ay la wareegeen ciidamadooda macawiisleyda, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi ay ka saareen. Afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in dadka deegaanka oo sheegay in dhibaato ay ku qabeen Al-Shabaab in ay si fiican ugu soo dhaweeyeen ciidamadooda deegaanadaasi. Wuxuuna sheegay in deegaanadaasi ay yihiin deegaanada u dhasheen, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay sii joogaan. Wuxuu ugu baaqay afhayeenka u hadlay macawiisleyda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan intaba inay xooga macawiisleyda ay ka taageeraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka saanada iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada xooga macawiisleyda iyo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle kama aysan hadlin weli dagaalkani maanta ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhex maray ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab.